Wasiirada saaxiibaday ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markii halkan yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Rishafal baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa ha xajisto, laakiin hoosta waa iska ognahay xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahaya. Anigu niicda anaa ka tegay, wax macnaha yeelatay gadaashay baan garan lahaa. Horta hore rag badan oo asxaabtayda ah oo wasiirro ay ku jiraan oo beeniyey ficilkii ka dhacay gegida diyaaradaha ee xanibaadda ahaa, inaan halkan ka sheego siday wax u dhaceen, inaan caddayntii keeno. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh, oo yidhi waa been abuur, xildhibaanada lama xanibin. Waxaan halka ku hayaa, sidaa taqaanaanba, marka qofku uu safar gelayo wuxuu goostaa tigid. Waxaan halkaa ku hayaa tigidkii aan goostay ee aan Kismaayo ku aadayay. Waxaa ku lifaaqan boarding passkii oo ah kii marka diyaaradda la raacaya maalintaa saacad ama 2 sac ka hor intaad tagto madaarka aad ka qaadanaysay counterka shariikadda tigidka kuu goysay ayaa ku lifaaqan oo aan ku soo xiray warqadda. Laba uu kala qaybsan yahay. Mid waa midka yar oo marka diyaaradda aad galayso laguu reebo, midna waa kan weyn oo shariikadda ay la harto. Markii aanu garoonka gallay, boarding baska qaadanay, VIP da fadhiisanay, waqtigeedii la gaaray, waxaa dhacday diyaaradda markii la fuulayay in la yidhi waa laydinka saaray, ma raaci kartaan diyaaradda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee garoonka ka shaqaynayay oo intay noo yimaadeen noo sheegay cilladda waxay tahay, oo na yidhi amar kore yaan idinku haystaa, amarkaa kore iska soo fasaxa, annaga baa wax idin haysanno, waxna idinmaanaan sheegin, madaxdeenna baa tihiin, xildhibaanadeenna baa tihiin, raalli naga ahaada. Waanu ismaqiiqi karnay annagoo boarding bus haysanaa, diyaaradda waanu fuuli karnay. Laba arrimood baa dhici lahayd: in diyaaradda la hakiyo oo dadkii shacabka ah diyaaradda saarnaa diyaaradda meesha lagu hakiyo, iyo in wiilasha amniga sugayey ay diyaaradda dhexdeeda noogu yimaadaan oo aanu markaa noqoto inay si qasaba diyaaradda nooga soo saaraan. Saaxiibadii wasiiradu hadday sugahayeen iyadoo TikTok nala soo geliyo, annagoo nala tiqantiqaaniya tiqantiqisna lagu wado, maysan dhicin, waana ka gaabsannay. Laakiin tigidhadii yaa meeshan yaalla, boarding baskii baa yaalla, caddayntaas baan haynaa. Wasiirada saaxiibadee ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markii halkan yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Rishafal baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa ha xajisto, laakiin hoosta waa iska ognahay xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha.
Waxaan kaloo aada uga xumahay, guddoomiye, markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo, ma tidhaahdaan ajanda aad ka baxdeen waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa, rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahaya. Anugu nicda anaa ka tegay, wax macnaha yeelata gadaashay baan garan lahaa. Horta hore waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dhibkii nagu dhacay annagoo dhan buu nagu wada dhacay, keligay iguma dhicin, xildhibaankii la socday iguma dhicin, kuwii naga horreeyey kuma dhicin. Waxaan rabnaa nafsadeenna inaanan u doodina shacabka Soomaaliyeed ee xayir naftirkooda aan u doonno, inaan nidhaahno ha laga qaado xanibaadda saaran dadka. Magaalo Doolow la yidhaahdo oo isu socodkeedu ahaa gobolka Gedo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Jubba, Kismaayo meesha la yidhaahdo, 90 maalmood bay xayiran tahay oo hal diyaarada aysan ka degin. Dad badan baa ugu dhintay xanuuno loo soo qaadi lahaa isbitaallo aan laga helayn xagga. Xaggan kaleento Dhoobley iyo Kismaayo isu socodkoodii, Nairobi iyo Kismaayo isu socodkoodii, dadki waxaad moodaa xanibaad in la saaray, laga shaqaynayo in la dhibaateeyo. Horey u dhacday, mar labaad baa lagu celiyey.